Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah gaari lagu rasaaseeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo sababay khasaaro nafeed. Gaarigaasi muxuu ahaa, maxaase keenay in la rasaaseeyo? Warka ayaad ku daawan doontaa. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho, sargaal sare oo qaraxaasi lala beegsaday, xog arrintaasi ku saabsan ku daawo warka TV-ga Danan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo la hordhigay shuruudo adag iyo kulamo ka socda magaalada Baydhabo, warka ayaynu ku eegi doognaa. Maxaa ka baajiyey safarkii uu ku aadi lahaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool Khayre? Warka ayuu qayb ka yahay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Waare oo Beledweyne dhagax dhig ku sameeyey, muxuu ku saabsan yahay dhagax dhigaas? Warka ayaynu ku eegi doognaa. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya gaari ay la socdeen shaqaale ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed in lagu rasaaseeyey iridda hore ee laga galo madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana gaarigaasi rasaaseeyey ciidamada amniga madaxtooyada kadib markii ay ka shakiyeen. Gaarigan oo ahaa gaari nooca UD-ga qalabna u waday madaxtooyada ayaa ciidamada waxaa la sheegay inay u maleeyeen in gaari qarax lagu soo raray uu yahay, sidaana lagu rasaaseeyey. Waxaana gaarigaasi saaraa shaqaale ka tirsan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Laba qofood oo midkood ay tahay dumar, kan kalena uu rag yahay, ayaana ku geeriyooday. Xogtan waxaana la wadaagay sarkaal ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Shalayna magaaladaas waxaa lagu dilay nin caan ka ahaa magaalada Baydhabo kadib markii goob ciidamada ay ku sugnaayeen uu soo istaagay gaari asaga uu watay, sidaana uu ku geeriyooday ninkaas oo ahaa nin dhallinyara. Haddaba dhacdadan cusub ee ka dhacday madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa baajisay safarkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku aadi lahaa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhinaca kalena, kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa la hordhigay shuruud ku aadan in magdhow uu ka bixiyo dadkii lagu dilay magaalada Baydhabo xilligii ololaha doorashada ay ka socotay Baydhabo, kadib markii halkaas laga soo qabtay Mukhtaar Robow oo ilaa iyo hadda u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Rabshadihii ka socday Baydhabo dadkii ku dhintay ayaana ra-iisul wasaaraha laga dalbaday inuu magdhow uu bixiyo, haddii kale warkiisa aanay la dhegaysanaynin. Odayaal gaaraya 100 iyo ka badan ayaana wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha kulan dheer ay wada qaateen, arrintaana lagu xiray. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre war dhinaciisa laga helayna wuxuu sheegayaa inuu ogolaaday in waddo kastaba ha loo maray odayaasha la qancin doono, warkoodana aanay la diidaynin. Maalinta berriya ayaana wararka qaarkood ay sheegayaan in kulanka ugu weyn ay wada yeelan doonaan, wixii intaasi ka dambeeyana safarkiisa Xudur uu aadi doono. Magaalada Muqdisho maanta qarax gaari nooca miinada dhajiska ah lagu xiray ayaa ka dhacay, waxaana gaari loogu xiray Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore oo ka mid ah ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya saraakiishooda. Jenaraalkan ayaa la sheegay inuu marayay agaarka dekeda Muqdisho, kadibna qaraxaas uu haleelay, waxaana ka soo gaaray dhaawac culus sidaanu wararku ku helnay. Jenaraal Maxamed Cabdulle Dhoore ayaa hadda dhaawiciisa lagu dabiibaya mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu ka dhagax dhigay goobo waxbarasho. 3 iskuul oo sare, dhexe, hoose ayaana laga dhagax dhigay Beledweyne, waxaana dhagax dhigan la socday Waare wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Bulshada ku nool degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana si weyn u soo dhaweeyey dhagax dhigan goobaha waxbarashada ee wasiirka waxbarashada Goodax iyo Waare maanta ay ka sameeyeen. Warkii ood ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.